Diyaarad siday gargaar kala duwan oo ay dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti kaga qayb gashay gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle oo saameyn xoogan ku yeeshay dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo deegaanada kale ee gobolka Hiiraan qaarkood ayaa maanta gaadhay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, Aadan Xasan Aadan, ayaa gargaarka ay siday diyaaraddaasi ku wareejiyey guddida gurmadka qaran ee Soomaaliya. Diyaaradda ayaa sida gargaar isugu jira furaashyo, marakaneecooyin, taandhooyin, cuntooyin nafaqaysan iyo qalab caafimaad. Sidoo kale waxa uu safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya guddida gurmadka qaran ku wareejiyey jeeg ay ku qoran yihiin $600,000 oo gurmadka qayb ka noqon doona oo ay dowladda Jabuuti ugu deeqday dadka ku tabaaloobay fatahaadda webiyada. Safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Aadan Xasan Aadan, oo ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey gargaarkan ay siday diyaaraddu, waxa uu yidhi:
Waxaan mar kale maaragtaanay idinku wareejinaynaa, iyadoo ay farxad noo tahay inaan ummadda reer Jabuuti oo madaxweynuhu ugu horreeya ka guddoonno hadiyaddii ay u soo direen walaalahooga Soomaaliyeed ee ay saameeyeen daadadka maaragtaanay da'ay. Waxaa maantayna soo gaadhay, sidii aan shalay sheegnayba, diyaaraddii siday qalabka caafimaad iyo agabka loogu talagalay in dadka si dhaqsa ah loogu gurmado. Marka agabka caafimaad iyo qaybaha uu ka kooban yahay waa kan maaragtaanay bill of ladingkii, kuwa lagu seexdo, kuwa kaneecada laga maarata lagaga gabaadsado, kuwa biyaha lagu sifeeyo iyo kuwa maaragtaanay gurmad degdega iyo nafaqo maaragtaanay degdega loogu gaadhsiiya dadkaba way ka kooban yihiin. Waxa kale oo aan jeclahay inaan ku lifaaqno sheegii 600,000 ee dollar ahaa oo aan shalay maaragtaanay sheegnay, isagana inaan raacino, wasiir, oo adiga guddoontid, adiga iyo wasiirada kale ee maaragtaan walaalaya.
Wasiirka gargaarka, maaraynta iyo masiibooyinka dabiiciga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka qaran ee fatahaadda webiyada, Xamse Siciid Xamse, ayaa dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti oo ugu horeeyo madaxweyne Gele uga mahad celiyey garab istaagga iyo walaalnimada ay u muujiyeen walaalahooda Soomaaliyeed.
Waxaan u mahad celinayaa dowladda iyo shacabka reer Jabuuti, madaxweynaha ka yahay Ismaaciil Cumar Geele, gargaarka ayna soo gaarsiiyeen ku jiro qalab caafimaad iyo agab kale oo loogu talagalay dadka oo dhibaateeyey fatahaadada. Waad mahadsan yihiin. Runta hadiyada maanta la soo gaaray ee aad qiimo aad u weyn ayay noo leedahay anaga haddaana Soomaali, sababto waxay ka soo go'day shacab oo Soomaalida jecel.
Diyaaraddan gargaarka gurmadka ah sidee ee ay dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti u dirtay Soomaaliya ayaa noqonaysa diyaaraddii ugu horreysay ee ay dowladaha jaarku u diraan Soomaaliya ee gargaar u sida kumanaanka qoys ee biyaha webiga ee ku fatahay ku barakacay. Marka laga reebo diyaarado ay dowladda Turkigu u dirtay maalmo ka hor, waa diyaaraddii ugu horreysay ee dunida uga timaada ee gargaar u sida dadka ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle iyo webiyada kale qaarkood. Cabdifatax Ismaaciil Mursal, Badda Cas 24 TV, Hargeysa. Kugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaaraa gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Reer Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, reer Jabuuti soo gaadh.